Abid ugu quruxda badnayd Boosaaso maanta waa lagu qadeeyey. Marka horta hawshu waa dhowdhowdahay, insha Allahu tacaala. Wixii dhaqaale horta dhaqaalihii laba loo kala qaybiyey. Shirka maanta natiijada ka soo baxday waxay ahayd dhaqaalaha in laba loo kala qaybiyo, sida uu Abshir sheegayo, intaanay hawsha tan 20-ka aysan dayuuradaha kan dromiska aysan imaan, in la helo niman sida birta u tababaran oo buuraleyda aad u fuula yaqaano, orod badan. Laba nin baan lana ka helay annaga, laba nin keliya baanu helnay, laba nin keliyaanu helnay wax orod ku fuuli kara meesha. Marka nin hadda Deni wuxuu rabaa dad buurta orod ku fuuli kara oo aan iyagoo aan dee waxba qalab ku xirnayn ismiidaanin heer caalamiya geli kara baa la rabaa. Moogta meeshii niyo hadartaa nimanka Cali laftigooda niman baa laga raadinayaa. Cismaan Axmed nimanka la raadinayo waxa waaye nimanka xajiyeysatada ah oo deegaanada tan aad u kala yaqaana oo buuraha meesha uga fudud oo laga fuuli karo, orodka laga fuuli karo garan kara. Nimankaasaa la raadinayaa. Khariidadii baa la raadinayaa, khariidadii baan weli lahayn. Ee dagaalka Warsangelina maanta go'aanka ugu dambeeyey odayaashii Disha iyo Dani waxay ka soo saareen in nabad Ceerigaaba lagu naasnuujiyo, insha Allahu tacaala. Dagaal kaleeto diyaar uma nihin ilaa dee nimankan argagixisada meesha laga saaro. Siyaasad baa lagu dabaqayaa hawsha Ceerigaabo. Ilaa nimankan bari laga safeeyo, dagaal kale ee la geli karo horta ma jiro, walaa Ceerigaabo walaa meel kale, meel loo dhaqaaqayo ma jiro. Xaruntii dhaqaalahaba halis ku jirtay muwaalaanta adiga annagoo Ceerigaabo ku maqan, haddii Boosaasoba gacanta lagu qabsado sida 1992 ka hor, ilaa nimankan meesha laga safeeyo meel loo socdaa ma jirto. Nimanka Warsangeli iyo Danna waa isla afgarteen. Marka waxa la ururinayaa hadda waxa weeye xujiyeysatadii weeye. Abshirow, idinka reerkiina xujiyeysato ma lahan miya? Maad soo aruurisaa nimanka xujiyeysatada ee meesha deganaa?
Geedaha ugu badan annagaa iskale, laakiin geedaha waa nalaga kiraystaa, ma garan. Marka Cali Islaamaan baa ugu badan oo 90% naga kiraystaa kana shaqaystaa. Marka waa la helayaa beesha Cali Salaamaan, inkastoo raggii ay 50-50 yihiin aan laysku hadlayn karin, ma garatay? Majarteenka meeshaa degan ama Cali ha ahaado.
Weli waxaa leeyahay nimanku waxa ay ciidamadu ku hadlaan waa og yihiinba. Maxay tahay waxaas?
Waa inaad flog waa la joojiyey, flog baa bahasha la iskaga dabiibanaya, ma garatay? Haddeer flog dambe ma jiro. De maantana hal qarax bay geysteen ragga ayaga ah, ma garatay? Geed bay ku xireen, xoogaa firir baa askarta soo gaaray. Wax kale ma jiraan.
Iyaga ma la duqeeyey marka?
Iyagana duqeyn baa ku socotay la hadleen celiya dhula waaba nasan la'yihiin ragga, ma garatay?
Ruuxa kan meesha laga soo saaro, gunta guntu dhashay ha laga soo saaro meesha.
La may dagaalka waqti dheer inuu qaato dhici kartaa moogta. Dagaalkan waa dee operationka waxaa loogu talagalay dee inkastoo dee ayuu qaadan waqti uu qaadan karaa, nimankaa la godoomiyo, meelaha istaraatiiji laga dego, meelaha biyaha uga imaadaan iyo raashinka.
Aniga operationku 20-ka bisha gaari maayo inaada.
Maya, waxaas dee iska hadal wey 20-ka bisha.
Maya, gaari maayo, waa lagu kala baxaya ilaa 20-ka bisha. Ragga kan already waa la go'doomiyey.
May waa jecelnahay in adeer, waa jecelnahay in lagu kala baxo, laakiin dee sida waaqica u yahay ma ahan dee saas in adeer. Nimankaas niman gaangistira ah meesha oo naftood horayaal ah oo dhuumanaya oo nin kastaba ugu talagalay inuu u dhinto. Meeshana caga dhigtay in badan deganaayo 15 sana waa degan yihiin baa le nimanka meesha waa waxa weeyaan waa meel ay yaqaanaan.
Maxay tahay 15-ka sano maxay tahay? Walilaa dagaalka Saliid kadib bay degan yihiin, dagaalkii Saliid 1993 weeye.
Waa nimanku meesha ilmo ku dhaldhalay weeye niyo meesha nimanku waa saldhig bay ka dhigtay.
Dagaalka Saliid iyo Caanoole.
Dagaalkii Saliid nimankii Boosaaso laga saaray weeye baa u badan meesha.
Dagaalku maaha fiiri.
Sheekadan iyo Sheekadan boqor hal mar iisug. Boqor Nuur, raalli ahow inaadeer kaama gooye. Iyo sheekadan 20-ka bisha ah idinku waxay keenteen.
Ninkan Abshir Miis baa soo xarxariiqday.
Abshir baa Trump la xiriira umaleyna.
Abshir baa soo xarxariiqday, Trump la xiriiray waa yar casaqow.
Labaatan- anuu
Abshir baa weydiinaysaa.
Warda Amerika annagaa joogna sidaa uma shaqaysa, ma garatay?
Maya, anaa qodobka asaga madaxweynaha iyo saraakiisha iyo dhammaan rag oo dhan waa iskala wada hadalnay.
Amerika qaabkaa uma shaqaysa dee.
Khadka kaa xun baan u malaynaya.
Wareedha waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Nimankaad dhiirigelinaysaa inaadeer.
Waxay wararka feegaayo la iskula wareegayo.
Markaa wax ku hadashaa ma garatay?
Mar Beldaaj soo dhawow, Beldaajiyaha warkii ayuu
Ma wararka feegaa ka daaya hadde wixii baa waxa weeye idinka ruuxuuna cantara baqash baa wadaane. War wax yar waa idinla joogaa, waa idinla joogaa, inoo sii wada hawl baan qabanaya.
Sheegaya fiiri, dagaalku ma aha dagaal laba ciidan iska hor imaanayaan. Dagaalku waa dagaal arbusha. Labada dhinacba waxay ku dagaalamayaan waa arbush, laba ciidan oo iska hor imaanaya oo si kafool kafoola isu soo afjaraya maaha.
Dagaalkan muddo dheer buu qaadanay. Sababta u qaadanayna waxa waaye ku dhufoo ka dhaqaaq baa leeyahay dagaalka noocaan. Gaadmo buu ku dhacaa dagaalkan. Marka qofku imisuu ku weydaysanaya oo hadba meel ku taagaya, hadba meel kaa fiirsanaya, imisaas adigu weydaysanaysa qofkaas meeshuu habeen ku hoydo, meeshuu maanta joogo, meeshuu galabta joogo. Dadkan dad soconaya waa maaha, dad meel degan maaha, dadaad saldhig ugu soo hagaagayso maaha. Dhulkuna waa dhul buuralaya, tiknikadu ma gelayso. Marka dagaalkan muddo dheer waa qaadanayaa, Allah inoo sahlo. Waxaa kaloo idiin sheegay ciidanka salinta joogay ee nimankii bihii inugiisu Cali Salaamaan hadda batroolka Garoway kaga shubanayaan, kaalimada shidaalka Garoway taagan yihiin, way ka soo baxeen furinta, waxayna kusii jeedaan Qandala. Intaana anaa idin ableed gareeyey, ma fahanti?
Oo salinta ma ciidan reer Puntland miyaa joogay?
Haa, ciidan badan oo Majeerteena jooga. Marka qolada Cali Salaamaan weliba bihinigiisu iyagoo baabuurtooda way soo baxeen, way soo baxeen hadda Garow shidaalka kaga shubanayaan, kaalimada shidaalka Garow
Ciidamo badan baa jooga weliba.
Boqoraan kaa dhexgalay, ma Bihni Yuusufkii xalay soo galay oo Garowe soo dhaafay?
taagan yihiin. Maya, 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 hadda ku shubanaya ma ku xalay ma soo dhaafinba, yaa been lagu sheegay.
Oo xalay bay soo dhaafeen
Xalay gudoodi kuma soo socon karaan bay leedahay. Ciidanku waa ciidan kulayaha.
Maya hadda Abshir Miisi, maya, hadda Abshir Miisi wuxuu hadda sheegayaa, wuxuu yidhi 20-ka bisha gaari maysuu yidhi. Hadda ma wadahadalka saa ku fadhiyey waa qaroon iyo madaxweyne ku kulmeen, odaygu waa fadhiya.
May naga daadi.
Maya, ragga, maya, inaadeer, maya, wallahi waa iska hadlaysaan adinku iyo ragga kan korna waa laga duqeynayaa, hoosna waa lagaga socdaa.
Abshir kow.
Waana firaxaad ragga kan waa wareereen. Qofka biniaadanka goorta gurigaaga saqafkiisa la saaran yahay inaad rudum kugu dhalanaysaa.
Ma
Rag joog iyo diif loo diiday waaye, ma garat? Marka howlgala Intaasoo fur inaadan, may, waqti dheer maba qaadanayaba, January waa lagu kala baxaya.
Maya, waa sax, laakiin waqti dheer buu qaadanaya, Abshir oo aamin. Ma Ilaaha ka dhigo ma waa jecel.
Weliba anugu rag Anugu weliba si rag saraakiila waan isla hadalnay meesha jooga. Ninku waxaa laga yaabaa xoogaa social media iyo waxa kan bahashi waaba la taagan yahaa gobolka Bari.
Maya.
Habeen looma kala dhexo inaad meesha tan, ma garatay? Ciidankuna subaxdii way guurguurayaan, ma garatay? Maalinba intaasoo kun oo kilomitir bay soconayaan. Marka meesha waaba la taagan yahaaba, raadaanadiina waa la hayaa.
Maya, waa sax. Abshir, waan kaa dhexgale. Odayga boqora suu sheegay wey, baasha waa ku dhufoo ka dhaqaaq, waa jug jug bartaada joog weeye. Baashaan baala arbushaada weeye, yaana ku dhex milmil oo lagu dhex waalan. Baashaan waa bahal soconaysa.
Inaad horta siraha ciidamada in horta meediyaha dee sidii xogta lagu helay way adag tahay. Operationadii, operationkana cid ka warrami karto oo sida saxda u socdaa ma jiro. Wax meesha dowlad baa ka inaad dowladdii iyo kala saara shacabki. Sargaal baan la hadlay iyo sargaal baa intay $100 intaa u shubay, waxaa horta waa la joojiyey. Inaad sargaal sir bixin karana male, sargaal strategy ciidamada sheegi karana male. Waxa meediyaha nooga dowladda nooga soo waranto in operation soo socdo, intaa un warka waa intaa un. Dowladdana waxay noo sheegtay dagaalka inuu long uu qaadan karo bilooyin iyo in lasoo afjari karo sida dhaqsa. Marka dee duufaantii Hilaac baa loo bixiyey, waa operation weyn oo isbitaale la sameeyey, 10,000 oo teendho halkaa Carmo laga dhisay mise kala beer bay ahayd, 300 oo ambulaas ah, mataqaana saadkii ciidamada oo intaasoo bilooyin lagu dagaalami karo. Dagaalkan they can take waqti uu qaadan karaa oo cost nolol baa, laakiin muhiimadda waa in la
Waa dagaal international weyn wey.
waa dagaal international Weyn oo waxaa ku jiro dowladaha ku jiro oo qaabkaas uga qayb qaadanaya.
Absolutely, iyo intelligence ajnabiya qayb ka ah. Waa runta.
Marka wax yaroo idinka oo ha ka dhigana sida hadda Culus, Xasan Culus oo sheekadiisa uu United Nation u qorayo, 30 nin baa joogta meesha, Puntland uma baahno taageera. Waxaa camal dee inaad dhahdaan maaha idinka, ma ogta? Meeshan waa dagaal weyn.
Shaqow, fiiri, waa yar casumud baan kuu sheegaya. Ciidankii Goojacadda ka dagaalamayey ee Somaliland ee fiiri meesha ay fadhiyeen, may, meesha ciidankaasu fadhiyey soo lama arkayn?
War waxay ka dhigaan
Soo oboskooda iyo ciidankooda soo looma jeedin? Ciidanka buurahan ka dagaalamaya lama arko.
Ha ha, may, waa la joojiyey.
Ma fahanti? Ciidan la arki karo maaha. Ciidan la heli karo dhaqdhaqaaqooda maaha.
May, camera.
Waa ciidan guuraya, habeenkii weliba soconaya oo aan maalin isku daynayn dhaqaaqan.
May boqor, waa la joojiyey camera iyo vlog iyo waa la joojiyey. Waxaa ciddii lagu qabtana waa xirig, askari lagu qabtana waa la xirayaa, askari lagu qabto wax duubayo taa waa la joojiyey.
Maya. Laba fiiri, dagaalka waxaa loo galaa laba ciidan markay iska soo horjeedaan. Ciidanka marka aad arkayso iyo marka aadan arkayn waa kala labo.
Ciidankan hadda lala dagaalamay ciidan la arkayo maahniyo.
War niyo dhegeyso, nimanka fariisimahooda lagu tegin maahane, nimanka foolka fool weli ma dhicin, laakiin way dhacaysaa. Dagaal foolka fool uu dhacayaa, taa wiigan gudihiisu dhacayaa sida hadda wax socdaan.
Oo ciidanka foolka foolka aad uga tegayso, ciidan tignika wataa xagee ku arkaysaa? Waa nin garab rarta.
Dee niman dee wiiljarow, niman booro saaran foolka foolkaa sheegaysansaa waay.
Fool inaad nimanka niman badan wey horta, nimanka ciidamo, nimanka horta ha ka dhigina.
Nimanka ayaga chance fiican meel bay saaran yihiin. Haddii kor loo korana rag badan waa laanayaan horta yo, laakiin ma maya in la
Oo maxaa rag rag korka laga duqeynayo miyaa leedahay meel bay saare orada kale yaa ninka miya Al-Shabaab kale aan waray ka sheegay.
War qeyrqaba ninkaan qeyrqaba yidhi anaa war haye, bal ninkaana soo qabta.
Ragga kor baa inaad laga duqeynaya.
Raggaani diyaarada lagu duqeeyo waay.
Anaa war haya ma garatay.
Aya.
Adiga yaa ahayd horta sug.
Horta anigu nin waxaan ahay reer Puntland.
Aya.
Sii daa.
Anaa war haya nimanku horta meel buuraa oo goodoon ay ku goodansay, laakiin mid baa taa ka horeysa in laga hadlo. Waxa weeye waa alxamdulilah maanta wiil Joore iyo Mahdi Ciiro iyo Abshir iyo nimankii majeerteenka dhexdiisa maalin walba cayada iyo meega isu sitay hadday maanta difaacii dalka iyo horumarkii ka hadlayaan oo wixii qurunka ah dadka dhexdiisa inta ay ku wadeen ay joojiyeen, waa khayrtaas.
Haye.
Waxaan idin oran lahaa maanta iyo maalin dhow midna looma baahna hawshaasoo kale dib haynagu soo celinin oo dib ha u samaynin. Maalin walba inta qol fadhiisataan hebel
Warna sii baa lagu yiri dadka falanqee laguma dhihin.
Warna sii hadda adiga anaga ha u mashquuline. Waa ku soco warka, wax noo sheeg.
Xaqiiqada horta warka ugu muhiim.
Wuxuu ku leeyahay ninkaasi wuxuu ku leeyahay wiigii dagaalkaasi socday gabdhihii ma jeerteen baa nastay.
Hilibkaa gaaray.
Maanta wax khayr baa dhacay.
War waxaas waa gaagis.
Abshir, Abshir baa qoslacad.
War waxaas waa la dheera. Sii daa, sii daa.
Asalaamu calaykum. Sii daa khayr qabo, ninkaan waa nin fiican.
Kheer qabo, sii daa.
Waa nin fiican ninkaan.
Ruux waa laga qosliyey. Sii daa kheer qabo ilaa.
Niyow, dagaalka cid xaqiiqadiisa sheegi karta iyo meeshuu marayo ma jirto. Labadii asbuucoo ugu dambeeyey awoodda waxaa la saaray informationka dagaalka in la xakameeyo, laakiin gurmadkii iyo dhaqaalihii iyo qalabkii iyo rasaastii iyo wixii dadka u baahnaayeen 100% waa soo kubadgaroobeen.
Waraa Mahad Ciro, waa ku salaam adiga iyo wiil hore.
War waa wareey. Soo
Ay yaro, ay yaro, soo dhawaw garab.
Garaadka.
Inaan waa salaamaya. Wareede maanta adiga wiil jaray buuri iyo waxaas idinku shuqul kuma laadiina, ma kismaayadiin iyo babayga iyo maad ka sheekaysaan? Maxaa qaldan? Waa maxay meeshaad nala aadeen?
Ilaa hadda wiiljar la hadlaysto, aniga ma sida wiiljar.
Wiil jaraa ku riixday miya?
Warnu ninkaan warka noo wada, war soo dhow garaad, ninkaan warka noo hayay hadda ma inuu dhaliilo uma usoo qabsado halkaan.
Wareede, may maqlaysaan horta?
In laydin dhaliilo waa laydin dhaliili karaa bini'aadam.
Inaad
Dhib male dhaliishe, waaba qaadanay inaad Warka waana sii
Nala yaabinin. Waa idin dhegeysanaa, dad ehelaan nahay.
Hal daqiiqo.
Maalin walba ehelkayaga idinkoo kala guraya jifi jifi meeg ugu qaadanaya baa wadnihiina caddayseen. Intaa aan
Aniga maana
ma aha dee inaad
dagaalka ku jirno tol baan nahay, aan idinka nasanay.
Inaan waxa waa laga soo gudbay iska adu.
Bes haddii laga soo gudbay, alxamdulilah, waa idin walqalaynaa. Ilaahay baa wiilashayadii noo soo celiyey.
Wiil hore iyo Mahdi u walqalinaya.
Waa wax khayr weeye, arrin khayr baa inaad inoo sheegteen, waana arrin fiican weeye.
War waa maasantahay khayr qabo. Waraa soo dhow garaad wiilkii.
Inaad waa dhow horta hal baa idiin sheegay niman yaw, fiiriya, waxa weeyo dagaalka nimanka lagula jiro, midka koonfur ka dhaca iyo midkan hadda buuraha ka socda aad bay u kala duwan yihiin. Waxa kala duwayana waxa weeyo ma aha inay dadku kala duwan yihiin, isku mabda' bay ku dagaalamayaan, laakiin dhulka lagu dagaalamayaa kala duwan. Waayo dhulkaas koonfur dhulka lagu dagaalamaya waa dhul siman, inkastoo hawd uu yahay oo hadda Jubbooyinka iyo meelahaas oo kale iyo Shabeellooyinka waa dhul aad hawd u ah oo lagu kala dhuuman karo, laakiin waxa weeye waa dhul siman weeye oo kafool kafool laisku arki karo. Laakiin dhulka hadda buuraleyda ah dagaal weyn oo kafool kafool ah marnaba ha sugina. Sababtana waan kuu sheegayaa walaalle, meesha waa buuro, nimankan hogag iyo waxa weeye laba dhagax dhexdood bay ka qoteen, hoog doofaarra ka qoteen, fahmaysaa? Waxa weeye markii uun ay rabaan inay waxyeeleeyaan ama dee qof ay wax noocaasa karaan bay soo baxayaan.
Kii madaxa soo istaago oo bannaanka usoo baxana ama de waa la toogani ama waaba la duqaynoo dee dronekaasaa duqaynaya. Laakiin ciidan saf ballaaran u socdo oo waxa weeye iska hor imanaya, marnaba taas ha sugina adeer, ma dhacayso. Okay, tan kale waxa weeye ah hogagoodaa loogu gelayaa, looguma geli karo in adeer waxaan loogu gelaynin. Fiiri, nin waxa weeye intaasoo sano meesha ku jiray oo waxa weeye meesha oga qodnaa, maxaa la dhihi jiray, hogdafaar oga qodnaa, cidna hoggiisa uguma tag. Hadaad ugu tagtana dee madaxuu kaa tooganaya, asagaaba kaaga kaasi il horeeya. Marka in adeer waa sax, damage waa dhacaya, nimankan waa la layn intooda badan, ama drone ha lagu duqeeyo ama madaxa laga toogto, mid meel taagan iyo madaxa soo taaganaya sidii maski madaxa laga toogto. Laakiin inta badan waxa weeye hoogaasay ku jirahayaan, meelaha ay qaabaday gelayaan. Waxa weeye dagaalkana waa iska soo gabagaboobi doonaa, ma garateen? Wax weyn oo meesha ay waa saxoo dee waa niman threat ku ah